Mucaaradka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay kulamo xasaasi ah, kaas oo ay uga arrinsanayaan xaaladda dalka, isla markaasna looga soo horjeedo madaxweynaha muddo xileedkiisu uu gabaabsiga yahay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa diyaarinaya qorshayaashii ay samayn lahaayeen markii la gaaro 15-ka May haddii ay fashilanto gogasha wadahadal ee uu dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 10-ka bishan May, waxayna haatan kulamo kala duwan ay la qaadanayaan hoggaanka dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada sidii ay taageero uga heli lahaayeen, isla markaasna loo samayn lahaa banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda haddii ay fashilanto gogasha wadahadal ee uu dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa horay u sheegay haddii aan heshiis la gaarin ka hor 15-ka May ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo ay uga soo horjeedaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Si kastaba, shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn u eegaya halka ay ku dambeyn doonto xiisadda siyaasadeed, iyadoo indhaha lagu hayo in xal lagu gaaro wadahadal iyo is-afgarad si looga fogaado qalalaase siyaasadeed.